Maxamed Mukhtaar Shiidiye yaan isku ognahay Cawliyahan Turcadii Jibraa'iil inaan kuraasiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idin leeyahay, Cowliyahanow midow, danta dadkaada u midow.
Asalaamu calaykum tolkeygiyo, asalaamu calaykum reeshanta Abaqow. Saa tihiin? Sidee tihiin? Nabad may jirtaa? Walaalayaal, waxaan idiin sheegi, nin walaalkiin baan wadnaa annage Shiidhiyo kilaxay. Waxaan haddu sheegi rabaa MCS ninkaan kula soconin oon ku wadin yaa Cawlahan yuusan soo dooran. Hadalkaa maanta anaa bixiy. Nin Shiidiye aan wada haddaa aragtiin aan soo dooranna. Ani haddaan ka hor aragtin, nafteyda hal erido. Hadalkaa ma dhaca, ma la qaate. MPs baa imaadeen, MPs niman aan walaalkoodu wadin maxaa lagu fali? Doorashada maxay tari? Waxay tari ma leh. Ayaguna doorashee raban kursi weyn, weel weyn baa Ilaahay lagu baryaa. Soo saas maaha? Weel weyn baa Ilaahay lagu baryaa. Gafanaan doonanaynaa, ma shaki oo ka jira? Yaan wadannaa? Yaa Nairobi dadkooda ha maqlaan. Yaan wadannaa? Shiidhiye, soo maaha? Waxaan idiin sheegi, weel weyn baa Ilaahay lagu baryaa. Nin MP ah, MCS, ani waan sheegay, Mheshimiwa Shiidhiye hata inta taagan oo dhan ha ku soo raacaan. Ninkaan ku wadinin dadweynahan u shaacinaynaa maanta. Haa, yaan la soo dooran. Hadalkaas oo sax ma ah? Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego, senator iyo governor keen rabnaa? Yaa ma idin maqlin? Senator iyo governor keena rabaa? Keen rabnaa? Wax badan baad ogtihiin ilen bes khayr. Senator wuxuu yidhi waa laga warhayaa, shan ruux oo anaan shaqaalaysto asagoo shaqaalaystaa. Annaga governoraan wadnaa, ninkaa wadnana waa walaalkeen. Nimayow, tol baa tihiin, waadna soo dhowayseen, maxabbo fara badan baan idiin haynaa. Aad baad maanta shuxuurtiinnii iyo taannadii ay u kacday, waadna mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Reeshan Tabaqo waa ina salaamay. Ani nin reeshan Tabaq baan nahay intaan joogi jiray. Reeshan Tabaq aad bay ii garanayin. Shukri Guudla Khaliif baa lidhahaa. Haddana waxaan ka imaaday Dhagaxley, chairmanka Dhagaxley location baane. Marka waxaan u soo kacay inaan hadlo oo Cowlahan wax u sheego. Horta marka hore, alxamdulilaahi wathanaau lillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi. Ilaahay baa horta mahad iska leh. Midda kale, waxaan rabaa Cowlahan inaan wax saxaan u sheegaan rabaa, sababta ay tahay annaga qaran baan nahay. 2022 waxaan reebnay Maxamed Mukhtaar Shiidiye, geed Cowlahan baan ku reebnay. Ballanta kama bixi karno, ballantii kama bixi karno. Waxaan rabnaa Cowlahanow, dad siyaasiyiine oo heblow iyo heblow baa hebel diidan baa laleeyahay. Marka nin la soo doortay oo 5 sano kursi ku jiro oo dadka waxba u qabanin, inuu haddana ninkan diido khalad waaye. Codka shacabka annakaa iska leh, xor baan u nahay. Waxaan rabnaa Cowlahan meeluu joogabo, labada subcounty ee aan joogno, inaan ninkan dooranno, Maxamed Mukhtaar Shiidiye, codka annaga aan siino, sababto ay tahay cid laandheeraan nahay, dad ma daba fadhiisan karno. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaad Maxamed Mukhtaar Shiidiye dooratiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa u mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Reer Shanta Abaq, ma fiican tihiin? Aniga horta aan iskiin baro marka koowaad. Ani Sulaymaan Axmed Cusmaan baan ilaa, laakiin Sulaymaan Duqow baan ku magac dheerahay. Haddana laba koofiyad baan wataa. Koofiyad oo reer Dhaabnimana waan wataa, oo nin xaggaa iyo Dhadhaab ka soo jeeda oo magaca reer Turacdaan wataa. Waxaan kaloo wataa nin reer Shanta Abaq baan ahay, nin reer Faax baan ahay, nin reer Jiiraan ahay, nin reer Gaadsan baan ahay, nin reer Sheekhna waan eh, soo maha? De halkan maxaa joogaa, soo maha? Ciddayd baa joogtaa, soo maaha? Hataa wiilkayga saaka halkan aan ku arkay, wiilkayga yaraa, igu yaraa, halkan uu joogaa. Marka meesha saaka waa loo wada dhan yahay. Waxaan iin wadnaa ninka walaalkiin ahaa ee Maxamed Mukhtaar Shiidiye. Sida wanaagsan ee quruxda badan aa noo soo dhowayseen horta baan igu mahadinaynaa. Annaga haddaan nahay dhinacaa reerdhaab, haddaan nahay, walaalkan waan soo qaadnay si sharaf leh oo walaalnimo ah yay Libooyo iyo ku soo qaadeen, maxaa la dhihi jiray, Dhadhaab. Maantana maxaan taagannahay maanta Shanta Abaq shiimo waaye. Waxaan arkaynaa inay shiimo tahayoo oo maanta halkan lasoo buuxiyo ee walaalkood Maxamed Mukhtaar Shiidiye garabkiisa ay yihiin.
Sidii dadkii u horreeyeen ay u hadleen, annaga taandhiboy ma noqon karno. Taandhiboy ma noqon karnaa? Inigoo ree Afwaax oon garanayno oo wiilkiina deputy governor u taagan yahay Axmed Nadiir, yaa intaasaan u fiirsan. Axmedow, walaalow joog, annaga governorna deeqa soo ma aha? Waana sida la sheego, maanta nin Cowlahan oo maanta deputy governor u taagan oo jira ma jirto, ma jiraa? Oo hadda horta deputy governor haddaa rabto, yaa u noqon rabtaa waay oo ku qaadan rabaa? Yaa ku qaadan rabaa? Wax ku qaadan raba ma laha. Cowlahan maxaa deeqaa? Governor. Ma fahmaysaa? Annaga governorna deeqaa. Haddii la dhahana professionals, annaga professionals, professional Cowlahan sagaalka dab ku way joogaan. Annaga Maxamed Mukhtaar Shiidiye maxaan u sheegay, anoo magaca Saciid Tuurcadda ku hadlaayo, kuuraha Tuurcadda hadduu yahay, aniga ninkan bujaabku noogu jiraa Cali Nuur, nin kale jaab oguma jiro. Marka aad baa u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee dhaweyska wanaagsan ee sharafta la ku mahadsan tihiin. Waxaana isku noo ballanaya 2027 iyo Maxamed Mukhtaar Shiidiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahad weyn baan maanta inii soo celinhayaa. Cowlahannimada koowaad inay ree Afwaax ay hayaan baan ogsanahay. 2013 anigoo Cali Bunow wato oo Nadiir uu yahay, halkan uu ku dhasho, deputy governor uu yahay, baan halkan imaanay. Dadkaasaan ka mid ahaa. Afwaax sidayna yeeleen waa kan cowlahnimo ay u mideeyeen. Cowlahanow, Afwaax tusaale lagu dayduu leeyahay, wayna mahadsan yihiin. Wiilkooda deputy governor u taagan bay tuureen, Nadiif Jaamac ay kuraha ugu rideen. Walaalayaalow, waxaan inaga barinhayaa sidii 2013 iyo 2017 aad samayseen. Walaalayaalow, ninkaasayta walaalkiinna wax badan oo halkan uu ka qabta way jirtaa. Waa nin walaalkaanne, nin Nairobi degan oo qaaraan aadan ka helaynin, oonu haddaad dhimata aan ku xabaalaynin, jeel haddaad ku jirta aan kugu soo furanaynin. Anigoo jeel ku jira Kamiti, nin Cowlahan iigu imaanaya ninkaasaa jira, Kaluulu la yidhaah. Aad ii dhegaysta walaalow, dildilaad anoo liigu xukumay nin iigu imaada jeel ninkanaa jira Cowlahan. Walaalayaalow, waxaan inaga barinahayaa ninka Maxamed Shiidiye wax badan oo badan buu qabtay. Waa lii daba taagan yahay, mashmuuca boobaa seenti hayaa, hadalka ma sii badin kari. Walaalow, ree Afwaaxow, 2013 iyo 2017 sida aad samaysay, kuraha ha noqdo Maxamed Mukhtaar Shiidiye. Hay halbaan Shiidiye waabi, Shiidiye waabi, governor waabi, Shiidiye waabi.
Maaha Shiidiye ma aha weji uu samaystay iyo aqoon hore uu sameeyey buu maanta meesha ku imaaday. Ninkii aan ogeyn ba wax loo sheegi, sidaa aan odayaashii ka horreeyey sheegeen waaye. Abaalkii uuna taartay baan gudaynaa maanta, wax cusub uma samaynayno. Waad ogsoontihiin wiilasheenii oo qoryo lagu qabtay uu ka daba tegey, wuu soo sii daayay qoryihiina, qoryo KPR oo kale uu ka dhigay. Taasaa ugu dambaysay. Annagoo 10 oo odayaala baa nala xiray. Ninkii biisiga ahaa wuxuu yidhi Wajeer meel aan keeskooda lama geynhayo. Annagoo diidan buu yidhi taga Wajeer, anaa wakiil keeni. Wajeer buu noogu keenay wakiil, bannaankaa nala soo saaray, kiiskiina dismiss buu ka dhigay. Subcountigan maantaan ku naalaynayna Shiidiyaa keenay, waana lagaga fadhiistay. Hadda aan dul soo Shiidiyada ka dhawaaqay wiilkaas inuu u filan yahaan qabnaa. Nimaa taqaano waxaa la yidhi ushaa ninkaa u dhiibi kartaa, ka qaban kartaa, loo dhiibtaa. Kureena isagaa iskale soo maaho, kureena soo isaga ma laho. Shiidiye 5 sano oo soo maaqaanay ogaada, 5 sano oo soo maaqaanay ogaada.
Reer Barsabeen baan nahay oo reer Shanta Abaq ka hoos imaadaan. Maxamed Shiidiye Mukhtaar labadii galaasee uu noo dhisay waa sidoodii, labadii galaas waxba laguma kordhinin. Gadaashii wiil Cowlahan noomuu soo marin, wuu noo laaban yahay, wuu noo laaban yahay. Gadaashii wiil Cowlahan wuu noo laaban yahay. Waan u baahannahay, waan sugi la'nahay. Annaka iska badaay, xoolahayna hataa maanta way faraxsan yihiin.
Maanta socodkaayna qasid yar basuu ahaa. Wuxuu ahaa ninkaa walaalkan ee wadno inaan nala qaadin. Sidaan hadda maqlaynana waa nala qaadeen, soo ma? Wadaadkaa aan wadnay Shiidiye waa nala qaadeen. Shiidiye juu, Shiidiye juu. Annagana waan u ducaynaynaa. Waxaan codsanaynaa dad
Shanta Abaq Sub County waa idin salaamaynaa, salaanta Islaamka ayaa idinku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin reer Shanta Abaq, 100%, 100% saad noo soo dhowayseen yaan idinku mahad celinaynaa, annagoo wada dhalannay oo isku cid oo aan nahay. Maanta waxaan la imaannay Maxamed Mukhtaar Shiidiye. Hadday waad maqlayseen, meelo yaroo kalaa noo dhiman, laakiin alxamdulilah, Cowlahan sagaalka dab mutafaqan calayka maanta waxay isku raaceen 2027 Maxamed Mukhtaar Shiidiye gafana Garissa County inuu noo noqdo. Soo saa maaha? Sidaa ayadaan ku ducaysanaynaa, Allana aan ku baryaynaa. Soo saa maaha? Waa mahadsantihiin, hadal badan ma qabi anige.
Nin madow oo Maraykan ah yaa heesay. Heestii wuxuu yidhi: "Afrikow midow, danta dadkaada u midow." Caddaankii markaa waxay yidheen: "War ninkanaytow Afrikaankii aan dhankaan rabnano u roganayne yuu farriin u dirahaa, ma arkaysin?" Haa, dhash xabad baa lagu dhuftay. Hadda waxaan farriin baan idin farayaa, waxaan idin leeyahay: Coolyahanow midow, danta dadkaada u midow. Annaga haddaan Coolyahanne, siduu haddaa Mahad uu sheegay waaye, ma noqon karna tamboy, darawal baan noqonaynaa. Hataa hadday noqoto after 5 years again gafnanimaan u istaagaynaa. Ebedkaanba kursi gafnanimo banaynayno. Waxaan rabaa inaan sheego, Coolyahan kursiga keliya maanta uu haysto dowladnimada waxaa waaye, kursiga keliya uu haysto waa gafna. Coolyahan dowladnimada meeshu ka haysto. Dadkan kale waxay ku jiraan dowladda sare ku jiraan, laakiin Coolyahan gambar madaxa oo u haysto keliya waa kursi. Dadda Coolyahan baa rabaa kursiga haddana inay wareejiyaan. Arrintaa ma suurtagal baa? Maan yeelaynaa?
Meeshan soo istaagay waa hadlay, hadal fiican buu ku hadlay. Mabda'a aan annaga wadannane waa ninka nin loo sheegina ma jiro, nin walba wuu ogi. Marka insha Allahu tacaala rag badan baa hadlee. Waxaa la yidhi: "Hebelow, haddii wax laguu sheegi jirana wax waan kuu sheegay, haddii ladan garaaci jirayna ma ogi." Annaga marka Ilaahay baan baryaynaa. Wadaadka Shaacadda waabaa iga horreeyey, si fiican buu u hadlay. Hadalkana in lasii badiya ma aho, waktigii baa dhammaaday. Laakiin waxaad ogaataan, wakaa ninka annaga aan wadanno waa Maxamed Mukhtaar Shiidiye. Insha Allahu tacaala Ilaahay baan ka baryaynaa arrintaa iyada ah. Marka annaga waxaan wadanaa Maxamed Mukhtaar Shiidiye oon meeshan la imaanay. Insha Allahu tacaala inta Ilaahay unbaan ka baryaynaa inuu soo galana waan rajaynaynaa. Ilaahay wuxuu qoro unbaana maaragtaa la marayaa. Sidaa unbaan maaragtaa muxuu ah dardaaranka annaga uu ahaan.
Waxaa yahay reer Madoogaashe, reer Shanta Abaqna waa yahay. Maxaa la yidhahaa Maxamed Ismaaciil Hiraad Xaanshi, aabbahay baa meeshan reer ku leh. Waxaan lii sheegayaa hadalla iyo jaa'ifa iyo Shiidiye waa sidan iyo sidan waan maqlaya. Qiso yar aan liiga sheekeen, ani waa ka bixi wa hasha qisaan ka sheekeen rabo waxaa waaye, dhurwaa waa nin dhibe. Dhurwaaga ninka suu dhibaayo ariga ugu soo dhacay yuu maalinkii dambe neef kala cararay. Neefku ka ridan waaye, saas uu sii fiiriye, caay iyo jaa'ifu kala daalay. Markaasaa la dhurwaaga neef waxaa u soo ridan waas. Wuxuu dhahay jaa'ifu asagana la cuni doono kaadi. Dhurwaa jaa'ifu muxuu ka qaaday? Marka Shiidiye jaa'ifu maxay ka qaaday? Kursiga wuu reen wuu la heli.
Macow Macalli Nadiir Macalli Xaashi waad garanaysiin. Waxaan ahay nin reer Waafate, reer Xalanle, reer Odowaa'e. Waxaan deganahay Sharcabaq iyo Dheerta, labada waan u qaybsanahay. Nafaaska waxaan danqistay MCA Abaqayla Ward, Haajir Maxamed Daahiye ka maqan baan beddelkiisa hadli rabaa. Maanta tii ma jirto, ilmahaan dhalay kuddi waa wada jaamici. Fartan nin Nairobi jooga fartan meel looguma fiiqaayo. Waxaad ogaataan Maxamed Mukhtaar Shiidiye yaan isku ognahay Cawliyahan Turcadii Jibraa'iil inaan kuraasiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cawliyahan haddaan nahay waxba ma dooranno, waxba ma dooranno. Ninkiiba maalin baan soo gelinnaa, ninkiiba maalin baan soo gelinnaa. Maxaa keenay arrintaa ayade? Waxaan aragnay nimaan bihii laka aqoonin oo intii lala booday imbiil laga dhigay, ilaa wasiir, ilaa meel kasta intii laga harsiiyey. Haddii Ilaah yidhaahda marka dambe inay noqotay dowladdii asaga farta meeshuu ku fiiqan loo maro. Ninkii noogu cimri dheer, Ilaahay ha barakeeye, abboobaan annaga noqday, abboobuu noqday ninkii noogu cimri dheer. Wiilkanaa saddex goor, afar goor yaa lagu soo celiyey. Haahay, Ilaahay kama dejiyo. Haddana waa ku celinaynaa insha Allah. Waxaad yeelaysaan walaalayaalow, waxa annaga Allaha na tuso, waxa annaga Allaha na tuso. Ilaah waxa annaga na tus, waxa annaga Ilaahow na tus, Ilaah waxa annaga na tus. Waxaan aan dadka kale leeyahayn xanqalka u taagayno Lama baahnee. Ilaahayow waxaa naga na tus, Ilaah waxaa naga na tus. Yuusuf Khalaas wuxuu yidhi, haddaan Rabbilo isku day maxaas karo, waxaada Allaha ku tusuy. War waxaa annaga Allaha na tuso, dadka annaga Allaha na tuso, wiilka annaga aan dooranno, meel aan gaarsiino haddii Ilaahay yidhaahdo haddii mar.